Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qodobada aynu ku eegi doonno hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid a sida layaabka leh diyaarad laga leeyahay Soomaaliya uga degtay Israa'iil. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa muxuu yahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib safarkiisa magaalada Baydhaba oo xarun ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxay eegi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo heshiis gaaray. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi? Daawadayaal, haatan kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada loogu baahiyey in diyaarad ku duuleysa magaca Somali Airline ay ku degtay garoon ku yaala magaalada Talaabiib ee caasimada u ah maamulka Israa'iil. Diyaaraddaas oo ay lahayd shirkadda Halla Airline ayaa xalay ka degtay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil, waxaana sababta ay uga degtay sharaxay milkiilaha diyaaraddaasi Ibraahim Nuur Hilowle oo la hadlay idaacadda VOA. Xaajiga ayaa beeniyey in diyaaraddu ku socotay magaca Somali Airline, isagoo xaqiijiyey in diyaaraddaasi ay ka diiwaan gashan tahay dalka Kenya. Rakaab ay siday ayuu sheegay inay ka dejisay magaalada Talaabiib ee Israa'iil, islamarkaana ay diyaaraddu u rarneyd ninka kiraystay. Sidoo kale Xaaji Ibraahim ayaa sheegay inuu qabsaday ninkii, balse uu xaqiiqsaday in diyaarad wadata leesinka Kenya aysan meel ka xayiran aysan jirin. Soomaaliya iyo Israa'iil ma laha xiriir diblomaasiyadeed, weligoodna ma yeelan. Taasi waxay keentay in markii xalay diyaarad ay leedahay shirkadda Halla Airline oo uu leeyahay nin Soomaali ah ay ka degtay caasimadda Israa'iil aada loogu faafiyo wararkeeda baraha bulshada. Xaaji Ibraahim Nuur Hiloole ayaa sheegay in saddex diyaaradood uu leeyahay, islamarkaana laba diyaaradood oo aan aadi karin dunida kale ay ka diiwaan gashan yihiin Soomaaliya, halka midda xalay tagtay Israa'iil ay ka diiwaan gashan tahay dalka Kenya. Haddaba daawadayaal, bal aynu dhegaysano waraysigii dhex maray asaga iyo wariyaha VOA da.
Warar lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegaya in diyaarad magaca Somali Airlines ku degtay garoonka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil xalay. VOA da waxay la xidhiidhay mulkiilaha diyaaraddaasi oo lagu magacaabo Xaaji Ibraahim Nuur Hilowle oo beeniyey inay diyaaraddu ku socotay magaca Somali Airlines. Hase yeeshee waxa uu xaqiijiyey in ay diyaaraddu ka diiwaan gashan tahay dalka Kenya oo ay rakaab u qaaday Israa'iil. Soomaaliya iyo Israa'iil ma laha xiriir diblomaasiyadeed. Xaaji Ibraahim Nuur Hilowle ayaa Haaruun Macruuf uga warramay sida diyaaraddiisu ay ku tagtay Israa'iil.
Boeing 737-200.
Okay, diyaaradda yaa iskale?
Diyaaradda Halla Airline iskale.
Hal Airline adigaa iskale, mulkiilaheediya, soo maha?
Haa.
Waaye, marka bal nooga warran sida ay ku tagtay Israel.
Israel waxay ku tagtay, waxay ka baxday Nairobi, ka baxday from Nairobi, Egypt, Sabra, Jordan.
Marka maxay sideed diyaaradooda halkaa geysay?
Wale charter flight dad ay wadaana.
Waa gartay. Marka diyaaraddu halkay ka diiwaan gashan tahay? Ma magaca Somali Airline bay ku duushaa? Bal faahfaahin iga sii.
Kenya maya, waxay ku duushaa magaca oo FY Kenya, 5Y 5Y.
Waa gartay. Marka yaa waday oo adi kaa kiraystay diyaaradda?
Waxaa ii kireystay kabtan oo la yidhaha isheega Tinga, Kabtan Tinga.
Marka ii yara faahfaahi, muxuu ku yidhi meesha u socdo? Ma kaala hadlay intuusan duulin?
Haa, wuxuu yidhi diyaaradda macnaha charter flight-aan haystaa oo ah isheeg Entebbe, Egypt, Sabra, Jordan. Laakiin hadda asagu wuxuu sheegay Jordan marka uu kasoo baxay in shidaal ay ku yaraatay oo meeshaas ku degto, macnaha Israa'iil uu soo marana.
Marka sida aad aragtay ku jirta social media waxa weeyaan diyaarad ku socota magaca Somali Airline inay halkaasi tegtay. Sidaas ma sax baa mise xogtaa waxbaa ka qaldan?
Waa total, waa qalad, macnaha total waa qalad. Sababtay tahay wixii waa qoraal mugta adduunka maanta la joogo, macnaha waxa og qof oo jaahila ma jirto, laakiin haddii la iska indhatira waa goorideeda. Diyaaradan 5Y Y 5Y Y hadday macnaha Somali Airline amba xayda Somali Civil Aviation magac ay ugu qoran tahay ay jiri laheeda, macnaha sabab loo inkira maba jirta, soo ma? Kenyan registration ay haysataa, AOC ay ku duulaysana waxaa la yidhahaa Pinal Air, Pinal Air.
Imise diyaarood baad adigu leedahay?
Saddex diyaaradood.
Marka Soomaaliya hadda way diiwaan gelisaa diyaaradaha dhammaanna Soomaaliya ka diiwaan gashan yihiin?
Laba xabo oo local waa xaggay ka diiwaan galaysan tahay.
Soomaaliya?
Ha, laba yar yar waa oo laakiin meelahaas aan aadi karin, diyaarad yar yar waa.
Waa gartay. Tan duulaysana waxay ka diiwaan gashan tahay Kenya?
Ha, diyaaradda oo macnaha Soomaaliya ka diiwaan gashan adduunka maba aqbalayo macnaha.
Marka ma wax la yaab la oo aan caadi ahayn ba inay diyaaraddu u duusho wadamo kala duwan oo dunida oo ku jirto Israel?
Diyaaradda mugtay wadankan aan joogno Kenya, mugta wax walba meel walba u duwa. Israa'iilna waa aadaan, meelo kalena waa aadaan, meel ka xiran male Kenya. Annaguna macnaha diyaaradda Kenyan waxay aheeday AOC ga isticmaalayna, ninkaan isticmaalayna asigaa soo helay charter flightka soo helay. Wuxuu ugula heshiiyey calaa saacad 2500 aan ku waa yartaan idhi, diyaaradda 4000 3000 ka dhiga idhi, waayo waa ka tashanaynaa uu yidhi, waana iska baxa macnaha oo siduu ku baxa. Hadda haddaan saaka qabsadana wuxuu dhahay wax dhibaataha oo ka jira maa jira anaha in adduunka meel kastaan aadi karaa. Diyaaradda maxaad u qaadatay license Kenya, maxaa u qaadatay haddama haddaba meel ay ka xayiran tahay ina ahayn?
Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo, halkaasi oo haatan laga dareemayo qabanqaabo loogu jiro soo dhoweyntiisa. Baydhabo ayaa waxaa sidoo kale ku sugan wafdi uu horkacayo agaasimaha guud ee madaxtooyada, ayna qayb ka yihiin xildhibaano, kuwaasoo hordhac u ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka ah kadib doorashadii 15-kii Mey. Ayaa safarkan wuxuu noqonayaa kiisii ugu horeeyey ee uu ku gaaro Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka. Sidoo kale waxaa la filayaa madaxweynaha inuu wadahadallo la yeesho Cabdicasiis Laftagareen, kadibna uu xariga ka jaro dhismaha cusub ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Haddaba muxuu yahay qorshaha Madaxweyne Xasan kadib safarkiisa Baydhabo? Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa booqashadiisa Baydhabo kadib u gudbi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasi uu kulamo kula yeelan doono Madaxweyne Axmed Qoorqoor. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Xasan uu beri tegayo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb marka uu ka dhammaado howlaha Baydhabo. Qabanqaabo ku aadan safarka madaxweynaha ee Dhuusamareeb ayaa haatan laga dareemayaa gudaha magaaladaasi, iyadoo uu aada loo adkeeyey ammaanka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamo dheeraad ah la dhigay magaalada, gaar ahaan kuwa Gorgor oo bilaabay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanka. Xogo badan lagama helin ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay booqashadiisu u muuqataa mid uu diiradda ku saarayo maamuladii taabacsanaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor dhismaha dowladiisa cusub. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacday isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii adkeed ee 15-kii bisha May ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe oo ah xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in xal waara laga gaaray khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaash oo isku qabtay arrimaha maamulka. Wadahadallo ay garwadeyn ka ahaayeen xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Puntland iyo isimada maamulkaasi kadib ayaa lagu guuleystay in lasoo afjaro khilaafka labada nin oo gaaray meeshii ugu sareysay, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoonaan karo. Deni iyo Karaash ayaa khilaafkooda wuxuu ka bilowday arrimaha dastuurka kadib markii madaxweyne ku-xigeenka uu shaaciyey inuu la wareegay awoodda maamulka, ka gadaal markii uu Deni isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya oo looga guuleystay. Sidoo kale waxaa arrinta uga sii daray kadib markii uu Karaash qaaday tallaabooyin isugu jiray xilka qaadis iyo magacaabis, taas oo isna uu ka hor yimid Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, wararka ayaa sheegaya in haatan isfaham laga gaaray xiisadda labada dhinac, waxaana la filayaa in Axmed Karaash uu maanta ka qayb galo soo dhoweynta Siciid Deni oo tegaya Garoowe kadib safarkiisii Muqdisho uu uga sii gudbay caasimadda Nairobi. Siday ogaatay warbaahinta, labada nin ayaa sidoo kale si wada jira saxaafadda ula hadli doona markay isugu tagaan Garoowe, si ay u shaaciyaan in la dhameeyey khilaafkii dhexdooda ahaa, loona sii ambaqaado howlaha maamulka iyo horu socodka Puntland. Heshiiskan waxaa durba soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Puntland oo ugu baaqay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay wada shaqeeyaan. Si kastaba, Puntland ayaa haatan wajahayso xaalado isbiirsaday oo ka dhashay isqabqabsiga siyaasadeed ee hogaanka maamulka iyo kuwa kale ee la xiriira biniaadanimada. Taasi meesha kama saari doonto in Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo fashilmay rajadii uu ka qabay inuu mar uun hogaamiyo, inuu mar uun madaxweyne ka noqdo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii 15-ka bishan May eenu ku guda jirno uu ku guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobadan. Intaa dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu tacaala.